Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ka hadlaynaa xalaqaadka saxaabiyaadka oo dumarka Soomaaliya la raba inay ku daydaan. Waxaa noo socota xalaqadii Khadiijo, umuna Khadiijo umulmuminiin radi allahu canha, xalaqadii saddexaad. Waxaan hore usoo sheegnay taariikhdeedii, inkastoo aan soo koobayn mar kasta, haddana meelaha aan istaagayno, waqafaadka aan istaagayno waa waqafaadka anaga kaga baahannahay inaan aad baahi ugu qabno ama gabdhaheen baahi u qabaan inay kaga daydaan saxaabiyaadka. Nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi: "Maali laqad khashiitu", waa cabsada uu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Markuu waxyi kusoo degay uu baqay, wuxuu u yimid guriguu soo galay, wuxuu leeyahay halee duubo, meel halee geliyo. Hadalay ku tiri marka, wallahi waxay tiri: "Laa yuqzika Allahu abada", Ilahay weligiis maku adiga Ilahay dhib makuu gaarsiinay, maxaa u baqaysaa? Fiiri, sakankii waa dejinaysa. Walaahi gabar Soomaaliyeed ama gabadha muslimada waxaa laga rabaa ninkeeda markuu walwalhayo, walwalka ugu sii darinay, walwalka ha ka dejiso. Taasaa asaas u ah. Muhiimadeeda ma aha inay cunno iyo cabitaan ay siisa kaliya ma aha, laakiin waxa weye walwalka inay ka dejiso ay sakan u naqata ayaa asaas u ah. Waxay ti fa wallahi, marka waxay tiri: "Innaka la tasilu rixm." Billahi caleyk, ninkeeda waxay ku ammaanaysaa, waxay tiri waxyaabaha Ilahay ku cadaabay waxaa kamid ah qaraabada. Waxaa halkaas jira niman islaantii uu rabaa inuu ilmo ka dhalo, aabaheed iyo hooyadeed iyo waxaasuu neceb yahay ama walaalaheed uu neceb yahay. Ayu diin hada? Khadiij waxay ku ammaanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam ninkeeda wey. Ama gabar waxaa jira markuu ninka ay guursato, gabdho badanaa la helayaa oo ninkay qabo walaalihiis ma jeclo, aabihiis ma jeclo, hooyadiis sodohda, hooyadiis waxay leedahay sodoh wey. Khadiijana waxay ku faanaysaa, waxay leedahay Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa innaka la tasilu rixm. Walidalika waxaan la yaabaa gabdhaha sodohda halkaan ka sheekaysanay. War gabdhaha muslimaadka ah oo sodohda la daba dhigay, miyay ogeyn sodohdan wiilka ay qabto iyada iyo hadda ay ninka dhaganayso, asagoo ina saxarada laga soo dhaqi jiray, in caloosha lagu soo hayay, inay kaga xaq badan tahay hooyadaas waalid ay u tahay ma ogo. Walidalika rag duqamaa helaysa oo dhahayo dumarkooday ku adeecayaan, hooyada ka go', ha booqanin, ha ziyaaranin, wax u qabanin, ilmahana Ilahay ku weydiinaya, hooyada ma Ilahay ku weydiinaya. Dad dhahayan waa arkay. War waa la weydiinaya hooyadiis, bas bal hooyadiisa ka horeyso waa la weydiinaya. Maxaa yeele xaqna adaa ku saaran, xaqna waa lagugu leeyahay. Walidalika waxaa horeeyo xaqa adiga lagugu leeyahay ayaa horumarinaysaa oo waalidka kugu leeyahay. Ilmaha mas-uuliya wey, in la dayac ma aha, laakiin tanaafus hadday ku yimaadaan waa la jamcin karaa. Walidalika xataa haddii la rabo culammadu si kale u dhigaan oo wanaagsan oo ah maba iska hor imaanaya xaqa waalidka iyo kan. Maxaa dhacay? Ilmaha laftigooda aaba xaq, awowaha xaq ku leh. Fiiri, ilmaha laftigooda dhehis xaqay u leeyihiin, awowaha xaqay ku leeyihiin, isna iyagana ku leeyihiin. Marka xuquuq fara badana halkaas taal, laakiin dadka waxay u malayn xaqa waa kala jarjaraan, xaqa waa isla socdaa. Gabadha muslimadda ah Khadiija may ku dayatay hadday ninkeeda aabihiis i nacdo, hadday ninkeeda hooyadiis i nacdo, hadday ninkeeda aabihii habtigiisa i nacdo? Muslim bilah caleyk. Laakiin aniga markaan qabiil iyo qurun iyo khaasatan kuwa dhintayba horta ma ujeedaba calaaqada ay wiilkeeda iyo awowaha uu leeyahay, laakiin waxay leeyahay awowaha ama abtiga qabiil kale waa ay leedahay. Ay qabiil, awow macaan iyo ayey macaan. Hooyadeed aabaheed ilmaheed waxay leedahay awow macaan wey, waa macyahay. Wiilka aabihiis awowa laleeyahay ama ayeeyaa la iska leeyahay. Ay diin hada? Walidalika waxaan u baahanaha inaan ogaano taariikhda Khadiijo radia allahu canha. Nabiga calayhi salatu salaam oo cabsanayo u yimid, hadalka kow waxay tiri: "Ilaahay maku dhibayo." Maxaa dhacay? Qaraabadaa xiriirisaa. Waxaan leeyahay gabdhaha halkan waxaan kala hadlayaa oo ninka qaraabadiis necab, aan arki karin hooyadiis iyo aabihiis iyo abtihiis aan arki karin, oo raba iyada inay isoo marsiiso. Waxaan leedahay khudwadaada ma aha, maku daysan ummahaat lmuminiin, maku daysan. Maxaa dhacay? Almarcu maca man axab buu yiri. Haddaad jeceshahay Khadiija radi allahu canha, laakiin gabdhaha Khadiija waxay kasoo qabsadaan kaliya nabiga Khadiija ma la guursan alayhi salatu salam, halkaasaa ugu adag, halkaasay kasoo qabsadaan. Asbaabaa jirta oo la guursan, waa ka hadli doonaa haddii ay tahay. Nacam, macnaheedan maaha gabar kastoo lala guursan in la necab yahay. Waxay ka dhigeen Khadiijo jeclaa nabiga, bal fiir tafsiirka la saaray, Khadiijo nabiga alayhi salatu jeclaa ma la guursan. War Caaisha muu necbanaa nabiga alayhi salam? Saas ma leedahay? Lisaan xaal wuxuu leeyahay Caaisha iyo gabdho kale lala guursaday, waa necbig, ma jecleen ma leedahay? Miskiinayso. War guurka iyo jaceylka laba ay kala yihiin. Laga yaaba nimanka qaarkood inay saas isku matlaan. Laysa masalada cumuumkeeda ma aha inaad saas ku qabanin, hana dembaabina, carabkiina ilaalsada. Laakiin waxa muhiimka oo lagaga daynaya waxay tahay inay odageeda Khadiijo oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ay abaalmarin ay ka dhigto: war adiga qaraabada xiriirsa, Ilahi maku dhibaayo.
Maxaa dhacay? Dayfka ayaa karaamaysaa. Gabadha waxaa jira gurigooda aan marti la keeni karin, ninkeeda maanta maqaayado dadku casumaa. Maxaa dhacay? Gabadha xaaskiisa ka baqaa, gurigan u keeni, martina u keeni leedahay, meelahaas gey, maqaayadaha gey, martidaana kugu nacay. Gabadhaas waxaa kama Khadiija qisadeeda aqriso. Umulmuminiina Khadiija ayaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhibayn waxaa kamid eh qaraabada ayaa waxay leedahay wataqri dayf. Waxaa kamid waxay leedahay wataxmilu lkala, waxay leedahay dadka ayaa wax siisaa, watusadiq alxadiid. Run wataa, Ilahay maku dhiba adig, runtaada fiican, runaan kugu barta aniga. Maxaa dhahay? Dadka masaakiinta kaalmaysaa, kaalmada dadaa diidan. Dumar waxay ku leeyihin lacagtan masaakiinta aan siinaysid hadda, laakiin cagsi inkasta yihiin gabdhaha ku badan wax baxita, raggaa dhuuhayo maxay gabdhaha u bixinayaan? Rag waxaa jira telefishinka aan la tusi karin oo culummada wax ka aruuris dhan ma arki karaan. War sadaqada waa fiican tahay, naam, laakiin tabdiirka iyo israafka islaamka ma ogolo. Walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Ilma lacag ilmahaaga u baahan yihiin oo masaakiin ah oo aa ogtahay inaa dhigtay inaa wada bixisid, diinta ma ogolo, ma ogolo diinta saas lacagta inaa wada bixisid. Haddana waxaa leeyahay walaa tajcal yadaka maqluulata, gacanta inaa baqiil ahaatid, walaa tabsata kul bas. Aayadda bal fiiri, wuxuu leeyahay, bal fiiri, Ilaahay idaanka wuxuu ku mathliyey, wuxuu yidhi nin gacan adeeg lagaama rabo, waa nimanka hadda ku taagan waxa in laga bixiyo ilmihiisa in sadaqa loo bixiyo dhan ma rabo. Islaanta maanta wuxuu ku haysta sadaqa maa u bixinay, islaantina waxaa bixinaya hadday tira ilmihii dhana waxooda bixinaysaa. Islaamka saas ma aha, kaana bayna dalika qawaaman la rabaa. Qofka waxaa la rabaa inuu dhexaad ahaado, wax baxso, ilmahana ilaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacala waa xadaday in Allah, nabiga xadiis wuxuu in Allaha tasadaqa calaykum bithuluthi amwaalikum. Maalkiia saddex xaq u leedahay markii loo dhigo hal meel ka badan maba sadaqay kartid, diintaa kugu diidan. Wathuluthu kathiir, xadiis saas uu leeyahay weli. Idan halkaas istaagaa marka nin baqayo oo guriga kuu soo galo ku dhahay talankaa rabaa, ay maskaxda u dejinaysaa, ay leedahay saas ma aha, Ilahay maku dhibaayo, Ilahay maxaa moraalka wax weyn waaye sheekh. Qofka markii gaaladan waxyaabaha hadda noogu dhismay oo xataa ilmaha tarbiyadu markay ka hadlayan, cunugaa soo dhacay iskoolku, dugsigu kusoo dhacay ama maadadii imtixaankii kusoo dhacay, damiinaa tahay iyo waxaa tahay haddaa tiraa maskaxdeeda maanta damiin damiin tira, cunug damiinuu naqana. Laakiin haddaa tira nin fiicanaa tahay, maanta wax kaa qaldamay, beriyaa saxaysaa. Waxaas akhlaaqiyaadka tarbiyada diintay ka qaateen. Nabiga alayhi salatu salam Khadiija saas ku dhahaysa alayhi salaatu wasalaam, isagoo nin weyne, famaa baal cunug yar. Waa waajib ay ku tahay in moraalka loo dhiso, la yidhaha waa fiicanta, laakiin fuliyaa tahay, wax ma ogid, wiilasha kale kaa fiican, kaa fiican. Cunuga waa wuxuu ictiqaada cunuga, wallahi hooyada waxay sheegaysa run, waa lagaa fiican yahay, hadhow ma isdhibaayo. Marka aabaha waxay sheegaysa sax wey, maxaa dhacay? Waa lagaa fiican yahay, mushkilo waa. Marka saas daraaddeed Khadiijo, hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay kaga daydaan Khadiijo, ay kaga daydaan markuu ninkooda uu dhibo uu ku jiro, inay dhibkay kula taagsanin, ay moraalka u dhisaan, ay yidhaahaan garabkaagaa taagana. Intaas waxa weye hami wey, himi alcaaliya ay arkaysaa. Nacam, halkaas may ku sintay? Maya. Waxaa leeyahy aqadat bihi ilaa waxay u qaadatay Waraqa ibnu Nawfil, ibn camaha, wiil in adeerkeeda jiro, nin waayeel wey, indhaha ka dhacay, laakiin kutubada hore u akhriyaa, arrintan uu sheegaya cilaaj u helaysaa. Maxaa yeele qofka haddaa tirahayd, qof aad tiri waa xanuunsan tahay, cuduraa ku heshay, haddaa tirahay maya cudurka nabarkan kureysaa barar lee waaye, aad takhtar geyn, mushkilo waaye. Ninkaaga hadduu xanuunsan stress ahayo, stresska ka deji marka hore, laakiin takhtar gey, waxaa laga yaabaa in wax kaniiniyaal lasoo siiyo oo ku caafimaado. Gabadhi sidoo kale waxaa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahid waa iska fiicanta, iska aamus, ma aha. Khadiija caqligeeda bal fiiri. Waxaa la yidhi marka wuxuu sheegay aragtay oo nebiga cabsidiisa wuxuu ku aragtay, wuxuu sheegayna ay wax cajiib yihiin, waxaas arka u dhahayo. Waxaa la yidhi akhadat bihi. Ninkaaga haddaa cudur ku arag, takhtar gey. Niman badanaa jira cudurada, xataa cudurada jinsiga, xataa markii laga hadlayo, nimanaa jiro islaanta le inay jirinta u maleeya isagu inuu jirin, mas xaaska ma dhalin, intaasana isqawax ma dhalin. Maantana wuxuu leeyahy wallahi adaa waxaa kaa xeeray, maantana iyadoo kutuumaa. War adiga naftigaa ma isbaartido, ma isbaartid. Bas iyada la rabaa gabadha dhakhtar gey. Khadiija nabiga alayhi salatu wasalaam dhakhtaray geysa. Dhakhtarka ma aha, laakiin dhakhtarka oo caafimaadka ma aha, dhakhtar nin kutuba soo akhriyay geysa. Maxaa cilaaj wey ninkaas? Sheekha markii lagu kaxaynayo lagu dhahayo sheekha naftiisa waa dhakhtar. Diintan ujeedid wax kasta daawey le, ninka wax daaweeyo maxay? Diintan waa shifaa, waxay daaweynaysaa dhakhtarnimada. Marka daawey, haddii daawada marka ninka daaweynayo, anaga mushkiladnaas waxaa waaye dhakhtarka xataa diinta meelaha ka qalalka ka gala waxaa kamid ah dadka ducaadka ah, dhakhaatiir wey. Marka iyagaa la rabaa dadka inay waaniyeen, inay dadka wax u sheegaan. Dhakhtarka hadduu qalda marka dadkii wacayna wuxuu leeyahay bidcu ku dhacay. Ninka mariidka ahay oo bidcada ku jiro, dhibka ku jiro, asaa qaldan. Mise ma qaldano, adaa qaldan, dhakhtarkaa qaldan. Maxaa yeelay qof hadduu jiro uu jiran yahay oo dhakhtar loo geeyo, dhakhtarka daawo waayo, lama dhahayo qofkan daawo waa qaldan, ma la dhahayo. Dhakhtarka waxuu leeyahay warniyo kaniiniyaasha u qortay Wax ka bedel, adaa kaniiniga qorta, adaa cilmigaaga yarya. Maxaa takhtar kale kuwa fiicana low taga, kaniini fiican oo soo qora kaas. Nafsa shay ducaadka saas wa, culamadan saas wa. Ninna waxaa waye dadka xanuunsan oo ama bidcada ku jiro ama xaaraanta ku jiro ama gabdhahan heesayo, si adagu ulmacaltamo, wuxuu leeyahay xaaraanta bixiya banaanka uu leeyahay. Hadhown wuxuu leeyahay waa khaldan tahay. War qaladkeed ma adiga lagaa rabaa takhtar inaad saxda gabadhaas heesayso? Maxaa yeelay gabadhaas islaan nin may haysataa, macsiya ku dhacday, macsiyana walaa tukafar, dembi la galana gaal laguma naqdo. Casa an yahdiiha biyadika, ilahay inuu gacanteeda kusoo nin. Min huna hadday marka mas'ale kale ee tahay marka oo jiro ah, rag badan arkaysaa waa jiran yihiin, laakiin ma rabo inuu ictiqaado inuu jiran yahay. Islaantiisa hadday tira kaala takhtarankan goyna, ma rabo inuu takhtarka u raaco. Khadiija marka maxay samaysay? Nabiga alayhi salatu wasalam qalbiga u dejisay. Waxaa lihi wa akhadat bihi ilaa ibni camaha Nofal ibn Waraqa. Nabiga alayhi salatu wasalaam ay tiri kaalabo nin dad kutubo hore akhri jiray oo adeerkayaan kuu geynaya. Waa raacay nabiga alayhi salatu wasalaam. Maaha nimankan diidaya ulaha kaal takhtar ha geyn agtiisa, islaantiisa markay tira diidaya ma ahayn nabiga alayhi salatu wasalaam. Akhlaaqdiisa bal fiir, sawjadiisa warkeeda taladeeda u yeelaya, waa baxa takhtar ula tagay. Laakiin ninkan isla weyn u dhaha dee oramaana takhtar adaa jiran wada isdaaway, ani ma jiran uu ku leeyahay. Ah, ay diin hada mushkila wey. Marka cilaajkaas dumarka Soomaalida, laakiin asluub uu leeyahay. Ma inaad ninka ay tiraaho war waa jirintay soo bax, ma asluub raqiiq. Waxaa xaqiiqa ah hadday gabadhaas sida Khadiijo kale naqatay, nabiga say u kaxaysay, ninkeeda meel kasta ay u kaxayn kartaa. Taas waa taan u socdo. Marka xalaqada afaraad ayaan ku sheegi doonaa, ama xalaqada xigta oo afaraad aan ku sheegaya.